Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa akhyaar qiimale oo qaayale oo ku xidhan bartaydan Facebook. Aad baan horta marka hore soo dhowaada. Waxaan halkan dhammaan uga mahad celinayaa akhyaarta taageerayaasha halkan igala xidhiidha. Waa anigoo ah Nuux Kadiyo oo idinkala soo hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Saad ku arkaysaan ciwaanka aan u soo qoray videogan aan liveka hawada toosa ugu jiro, waxa aan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo shaqadii ka ceydhiyey wariyayaal Xamar u shaqo tegey oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Teera iyo Maxamed Yuusuf Bakayle. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in shaqadaasi laga caydhiyo wariyayaashaasi oo ku xadgudbay qaranimada Somaliland iyo sidoo kale shaqadii iyo xeerkii saxaafadda Somaliland bay jabiyeen wariyaashaasi. In shaqada laga caydhiyana waanu soo dhoweynaynaa, waana arrin aanu ku taageersannahay. Cid kastoo ku xadgudubta qarannimada iyo sidoo kale shaqada saxaafadda waa in laga caydhiyo shaqada ay ku jiraan, ay mas-uulka ka yihiin. Labadaasi wariye Xamar bay tegeen, Xamar bay u shaqo tegeen, shakhsiyaad xisbiya ka tirsan bay ka been abuurteen. Waanu ka xunnahay waxyaaba ay sameeyeen, laakiin ha lagu abaalmariyo in shaqada laga caydhiyo. Taasina waa guul u soo hayatay Kalsan TV Hargeysa iyo maamulka sare ee TV-gaasi oo mariyey sharcigii iyo xeerkii saxaafadda ee u yaalay telefishinka caalamiga ee Kalsan. Runtii wariyaashaasi waxay ahaayeen shakhsiyaad dabadhilif noqday oo Xamar iska tegey oo ka shaqaynaya qarandumis iyo qarannimada Somaliland in lagu ciyaaro oo maalayacni iyo waxa ay faraha la galeen. Annaguna haddaanu nahay wariyaasha gobolka Awdal iyo wariyaasha Somaliland ee taageersan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay in wariyaashaasi shaqada laga caydhiyo lagana eriyo maamulka guud ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Akhyaaray, markaa waxa weeye mar walba waxa muhiima in Somaliland la taageero, nabadgelyo laga shaqeeyo, qarannimada la xoojiyo ayaa muhiima. Ma aha in dabadhilif la noqdo oo Xamar iyo meelaha lagu meelmeeraysto. Innaga haddaanu nahay wariyaal, waa in Somaliland iyo jiritaankeega aanu ku qanacsanaano, Somaliland aanu u shaqayno, aanu noqonno dad Somalilandara, maadaama Somaliland waddankeenu uu yahay, halkii aanu ku dhalanay uu yahay, halka aanu ku noolnahay ee nabadda iyo barashada iyo caafimaadka iyo wax walba aanu ku haysana ay tahay. Ee wariyayaashaasi Xamar tegey ee shaqo tegey ee Cabdirasaaq Teera iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Bakayle, waxaan leeyahay markay Hargeysa yimaadaan waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, maadaama qarannimadii Somaliland ay meel uga dhaceen. Waad la socotaan baan filayaa. Maamulka Kalsan TV waan hambalyeynayaa mar walba. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, cid kasta oo qarannimada ka soo horjeeda tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Somaliland cid kasta oo ku xadgudubtana shaqada ha laga qaado. Wariyaashaasna waxay noqdeen ka leexday haykalkii dowladnimo, haykalkii saxaafadeed, oo noqday wariyaal yacni waxyaabo dee aanan la galay inaan garanayn meel ay ka keeneen, laakiin abaalmarintoodii baa la siiyey. Waa arrin aanu soo dhoweynayno. Ilaa inta ay sharciga ay ku soo noqonayaan waa in xayraad la saaro, shaqada laga joojiyo. Maalinta ay qarankoogii Somaliland ay ku soo noqdaanna waa in shaqadii laga celiyo. Haddii kale waxay arrintan noqonaysaa nin kasta inuu Xamar iska tago, iska soo warwareego, wuxuu doona soo sameeyo, deetana ayraayar Somaliland. Adeer, waxa weeyaan xadgudubka iyo waxyaabahan maalayacniga haddii la dayn waayo, qof walba waa in sharcigiisa la mariyaa. Waanu soo dhoweynaynaa. Maalin horena waan ka hadlay oo waxaan idhi Waa wariyayaal shaqo tegay baan idhi. Waa run dee, been ma sheegayo, aan runta iyo xaqiiqadan baan ka hadlaa. Cid anigu cidna ma necbi, cidna kama soo horjeedo, laakiin Somaliland in loo sinaado oo yacni daawadayaal, anigu saan idiin sheegay ma necbi cidna. Somaliland iyo qarannimadeeda iyo maslaxadeeda in la taageero baan jeclahay, oo yacni laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Laakiin ma aha inaynu noqonno dad dabadhilifa oo Xamar iyo meelaha u shaqaynaya. War Somaliland dan baynu ku wada qabnaa, waa meel nabadeed, waa meel bulsho joogto, waa meel aynu ku wada noolnahay, waa meel aynu wada leenahay, ee ma aha meel maalinba uu ninka tagayu wax jir ma aha. Ninkii Xamar jecelaa ka tagada meesha Xamar iska tego, ciddii Somaliland ceebna hasaga taga meesha ayaanu leenahay. Wariyaashaasi sharcigii baa la mariyey oo yacni wixii ay yacni mutaysteen baa la mariyey, ee wax dhiboo lagu sameeyey ma jiraan. Aad oon ku bogaadino maamulka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noola socotaan, kommentiyadiinna iyo sidoo kale maxay ahaydeenay fikradiinna, waxyaaba badan aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu halkanaynu ka wada soconaynaa oynu ka wada xidhiidhaynaa. Muuqaalkana share gareeya oo halkaa.